Inaan nabaddaa raalli ka ahay kana shaqaynayo si gobonimo leh oo aan raalli ka ahay inuu shirkaasina dhaco, nabadgelyaduna dhacdo, madaxweynahana aanu isaga silaab xaadhanay baan anigu ku nagaaday. 100% raalli baan ku ahay. Madaxweynaha halkan aan isku aragnay, si fiican oo gobonimo leh ayaan u wada hadalnay. Waxaana u sheegay inaan nabaddaa raalli ka ahay kana shaqaynayo. Anigu ma yihi dad dabakadhiib ku sameeya hadalka, nin badheedhihiisa ka dhiibtaanahay, nin wax qarqarsadana ma yihi. Markaa warkaa waxba kama jiraan.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsider TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu saaci, maamada muuqaalka noolay garaya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareya, muuqaalka noolay garaya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalo Boqor Buurmadow oohin afka furtay oo ka ooyaya xaggan iyo magaaladii Hargeysa ahayd ayuu ka dhex ooyaya. Boqor Buurmadow intuu maqsin soo xidhay ayaa waxa uu ka ooyaya oo ka calacalaya magaaladii Hargeysa ahayd. Waxa uu taagaya Buurmadow yaa madaxweynaha waanu is aragnay. Hadda warka cad ayaa loo sheegay markay madaxweynaha is arkeen ay kulmeen. Madaxweyne wuxuu ku yidhi: "Buurmadow, qayb kama tihid nabadda magaalada Ceerigaabo." Buurmadow waxa uu ka ooyayaa maanta, uu ka calaacalaya magaaladii Hargeysayd. Waxa uu taagan yahay: "Maxaa nabadda Ceergaabo yaa qayb laygaga dhigi waayey?" Intaa waxa uu doonayaa nabadda Ceergaabana inuu isagu dilaal ka noqdo, sidii uu maxaabiista Somaliland uga noqday dilaal ay waxa uu doonayaa markana magaalada Ceerigaabo inuu dilaal uga noqdo nabadeeda. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cira waxa uu taagan yahay: "Waar nabadda Ceergaabo cidna anigu u daba fadhiisan maayo, dalkan anigaa mas-uul ka ah," ayuu taagan yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Madaxweyne, waxaan ku leenahay sidii dalkan iyo dadkan baad ugu taliso, welcome, waa lagu adeecayaa waana lagu yeelayaa. Madaxweyne Buurmadow gabal baas baa ku dumay. Hadduu islahaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro yaa dilaalka uu kaa dilaali doonaa nabadda Ceergaabo, wallay ka tahay nin nabadda Ceergaabo laga dilaalaya oo haba yaraatee ma jirto. Buurmadow maanta wuxuu ka dhex ooyaya maqsin yaroo ku yaala magaalada Hargeysa ayuu ka ooyaya, isagoo wejigiisu uu bedelan yahay. Buurmadow kama shaqaynaya nabad, waa la ogayay. Buurmadow colaada iyo fidmo iyo afxumo iyo aflagaada iyo cay iyo waxaasunbuu isagu ka shaqeeya, isagu shaqadiisa uu ku shaqaysta. Laakiinse markay nabad noqoto, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro cid uu nabadda Ceergaabo u daba fadhiisanaya oo haba yaraatee ma jirto. Buurmadow ama Hargeysa ka ooy ama meeshaa doonto ka ooyo, yaa magaalada Ceerigaabo nabadeeda waxba lagaa weydiin maayo. Nabadda Ceergaabo wax aliya wax lagaa weydiinaya oo haba yaraatee ma jirto. Salaadiintii Habar Jeclo isagu qacanta uu ku haystay yaa may tegin nabadda magaalada Ceerigaabo. In yar oo salaadiina oo fara ku tirsa oo Habar Jeclaa ayaa magaalada Ceerigaabo nabadeeda tegitay oo gogasha nabadda fadhiisatay. Buurmadow waa la ogyahay, waa cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Buurmadow Somaliland gebigeedaba haddii uu dilaali karayo, gebigeedaba Somaliland uu dilaali lahaa, ee laakiinse waanu dilaali kari lahayn ninkan. Ninkan waa la ogyahay inuu cadow uu yahay ay Somaliland hoosta ku haysato. Ilaahayo ummadiisuba way isku ogsoon yihiin oo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland xaqiiqadu kama qarsoono inuu Buurmadow yahay dilaal uu Somalilandna uu ku yahay cadow. Maalina Puntland baa wax laga dilaalaya, maalina Xamar baa wax laga soo dilaalaya, maalina meel kale laga dilaalaya. Gebigeedaba Somaliland haddii uu dilaali karaya Buurmadow, waa uu dilaali lahaa. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ku taageersanahay sida uu Buurmadow iskaga fogeeyey, uu uga fogeeyey nabadda magaalada Ceerigaabo iyo gogashii nabadeed. Sida uu Buurmadow uga fogeeyey madaxweynuhu aad iyo aad iyo aad ayaan ugu taageersanay, waayo Buurmadow maaha nin ka shaqeeya nabadda. Ninkan waxa uu ka shaqeeya fidmada iyo colaadda iyo kicinta iyo dagaalka iyo aflagaadada iyo cayda beelaha ayuunbuu ka shaqeeyaa mooyaane, Buurmadow isaga laguma yaqaano inuu nabad uu ka shaqeeyo. Somaliland maanta halkaa waxay kusoo gaadhay ay kusoo caanamaashay ay Somaliland ku faanaysaa waa nabad weeyaan. Nabadda Jamhuuriyadda Somaliland in la adkeeyo oo laga shaqeeyo ee beelaha halkaa wada dega gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, inay nabad ku wada noolaadaan horta waa waajib, waayo nabad baa naas la nuugale, dhagaal faa'iide male.
Dagaal wiilunbaa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Markaa Buur Madow wejigiisa oo kaba maanta waxaa murugada ka muuqata horta malayn maysaan. Magaaladii Hargeysahayd intuu maqsin iskaga soo xidhay ayuu ku yaroo weriyaana u yeedhuu kuudhii warayso. Hadda wejigiisi waynu arkaynaa, wejigiisu wuxuu ka dhigay kab buu ka dhigo, wejigiisu uu gebigiisaba wejigiisu uu isbedelay oo murugada ka muuqata Buur Madow maanta malayn maysa. Ilaahay baa kaa qabtay ummadda nabadda maanta halkaa ku heshiisay. Ilaahay baa kaa qabtay. Ilaahay waa qafuururaxiim. Yaa qof kastaba Ilaahay baa og qalbigiisa. Buur Madow yaa waa laga dhex qabtay magaalada Ceerigaabo. Magaalada Ceerigaabo waa laga dhex qabtay, waayo waa la ogaa ninkani inaanu nabadda Ceergaabo aanu ka shaqaynayo, uu ka shaqaynayo fidmo iyo dagaal iyo dhibaato iyo cay iyo inuu beelaha caayo. Ninka waxaa lagu yaqaana Buur Madow horta afxumada lamberkow koobkuu qaaday. Mikrofonkaba hadduu qabsado yaa beelaha uu ku ruqaansanaya, uu caayo, uu aflagaadanaya, wax alliya waxa uu doono ayuu beelaha ku tilmaamaya. Hadday macalaa dumar noqoto, hadday macalaa wax kala noqoto, ninkan uma kala eegaya. Mikrofoonkaaba ma qabsaday Buur Madow, satellite-kaa ka dhaqaaqaba, wax alliya wuxuu doonuunbuu ku hadlay, wuxuunbuu noqonaya fasaxayste. Marka magaalada Ceerigaabo adeer waxay u baahan tahay nin nabadda yaqaana, sida madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, sida suldaanka guud ee beelaha Harti Suldaan Siciid, sida ugaaska guud ee beesha Gadabuursi Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi. Raggii adeer nabadda yaqaanay ayaa meesha maraya, oo ragga nabadda yaqaana ayuunbaa colaadnahe yaqaana. Marka nabadda wuxuunbaa wax laga weydiiyaa ninka colaadda yaqaanuunbaa wax laga weydiiya. Markaa Buurmadow isagu halkuu Ilaahay ku adkeeyey waxa weeyaan qaybtii nabadda hayda. Horta Buurmadow waa ka dhintayba, waayo nabad maba yaqaanaba. Laba qof Buurmadow ma heshiisiin karayo, laakiinse fidmo iyo dagaal iyo dhibaato iyo cay iyo aflagaada iyo waxaas waa shaqadiisa. Waxaa shaqada inuu qabto mooyaane Buurmadow shaqada nabadaynta iyo nabadda iyo waawaanta iyo dadka in laysku soo jiido iyo dadka walaalaha ee beelaha lagu idhaahdo war nabad baa naas la nuuga leh, war dagaalkay naga daaya, dagaal maxaynu ka faa'iidaynaa waxba, haddaba nabadda aynu isla qaadano. Buurmadow maaha nin sidaa u shaqeeya, keliya ta dhaqaalunbuu ku urursadaa. Eeg, isagu waa dilaalun. Nin markaa dilaal ka ah Somaliland dee nabad u daba fadhiisan mayso. Buurmadowna haddii uu lacag uu ku faa'iiday maxaabiistii Somaliland ee Puntland, yaa wallay ka tahay inaanu magaalada Ceerigaabo lacag ku faa'iideyn, inaanay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu garwadeenka uu ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, wallahi inaanay Buurmadow aanay ka laaluushayn yaa Somaliland. Ninkaa Buurmadow maanta oohintiisu waxay ka baxaysaa magaalada Hargeysa. Bal waxaan idiin hayaa ninkii Buurmadow oo maqsin ku yaalla magaalada Hargeysa ka dhex ooyaya oo ka dhex barooranaya oo wejigiisu noqday kab oo xoog u murugoonaya oo wejigiisu isbedelay baan idiin hayaa. Bal in yar muuqaalkiisaas ila daawada.
Inaan nabaddaa raalli ka ahay kana shaqaynayo si gobonimo leh oo aan raalli ka ahay inuu shirkaasina dhaco, nabadgelyaduna dhacdo, madaxweynahana aanu isaga silaab xaadhanay baan anigu ku nagaaday. 100% raalli baan ku ahay. Madaxweynaha halkan aanu isku aragnay, si fiican oo gobonimo leh ayaan u wada hadalnay. Waxaana u sheegay inaan nabaddaa raalli ka ahay kana shaqaynayo. Anigu ma yihi dad dabakadhiib ku sameeya hadalka, nin badheedhihiisa ka dhiibtaanahay, nin wax qarqarsadana ma yihi. Markaa warkaa waxba kama jiraan.
Weydinka arkaya waa Buur Madow oo maanta maqsin ku yaalla magaalada Hargeysa ka dhex ooyaya. Ku yaro oo weriyaha intuu u yeedhay ayuu ku idhi i warayso. Wejigiisii waxaad moodaaba weji kaba ayaad moodaa. Murugada maanta ka muuqata wejiga Boqor Buur Madow malayn maysaa. Intaa waxa uu ka calaacalaya oo ka ooyaya maxaa lay qayb laygaga dhigi waayey nabadda magaalada Ceerigaabo. Waxa uu doonayay nabadda Ceergaabana inuu Buur Madow uu dilaal uu ka noqdo, uu xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu garwadeenka uu ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu lacag uu kaga cuno, uu lacag uu kaga qaatuu doonayay nabadda Ceergaabo. Ilaa wuxuu u bartay maxaabiistii Somaliland ee ku xidhnayd Puntland ayuu isagu dilaal ka ahaa, uu dilaalnimadii u qaatay labada dhinacba. Somalilandna dilaalkuu ka qaatay, Puntlandna dilaalkuu ka qaatay. Iminkana wuxuu is yidhi lacag kale waxaa kuugu dhow nabadda magaalada Ceerigaabo, dilaal baad ka noqon karaysaa iyo dilaal. Laakiinse madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa warka cad laabta ka saaray Boqor Cismaan Boqor Buurmadow oo ku yidhi nabaddaa Ceergaabo qayb kama tihid Buurmadow oo la soco, waa aniga amarkayga. Madaxweynaha ayaa ka mamnuucay Buurmadow inuu nabaddaa Ceergaabo uu qayb uu ka noqdo, waayo Buurmadow Waynu iska ognahay afkiisa, cayda iyo aflagaadada iyo hadallada aan miisaanka lahayn iyo hadallada dhataqlaha ee ka dhaca Buurmadow waynu iska ognay. War Habar Jeclaa taagan, ninkan annaga nama matelo dilaalka. Gebigeedaba Somaliland haddii uu dilaali karaya Buurmadow, gebiga Somaliland ba uu dilaali lahaa, laakiinse Somaliland gebigeedaba ma dilaali karayo. Markaa Buurmadow, oohintaada yaa ama qolka yaree ku yaalla magaalada Hargeysa ku hayso ama ha ku haysan, cirka jeex soo dumi. Madaxweynaha igu yidhi diyaaradda ila raac. War maaduu madaxweynuhu kugu yidhi diyaaradda ila raac? Bal waxa uu ka sheekeynayo miidiyaha ula soo fadhiisanaya jabkaaga yaa waad qirsan lahayd. Buurmadow, maanta ma ahayn maalin aad saxaafadda soo hor fadhiisatood wejiga aad ka dhigto kabta, ilaan dadka shacabka way ogi wejigaaga ka akhrisanaya inay murugo xoogan iyo baadil xoogan yaa ay kugu dhacdood murugoonayso. Waa la yska garanaya, Ilaahiyo ummadiisuba way ogihi Buurmadow inuu yahay munaafaq oo tuuga oo Ilaahay ummadiisuba ay og yihiin. Waa la yska garanaya Buurmadow inuu Somaliland aanu uu cadow ku yahayna waa la ogsoonayahay, inaanu Somaliland nabadeeda iyo qarnimadeeda aanu habeen quraata aanu ka shaqayna waa la iska ogyahay Buurmadow. War filmadaas yaa horaan usoo daawano, waa la isku fahmay Buurmadow. Muuqaalka la garaya, share garaya, meel dheer gaarsiiya. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaa la cabdoodin la sidaa yahay. Fi amaanillah.